Tartanka cayaarihii Champions League ee dhacay, kooxdii PSG waxay saddex gool uga adkaatay kooxda Brest ayay saddex uga adkaatay. Kooxda PSG na waxaan qabaa inay ka awood badneed kooxdan, taasoo ay haysatay weerar aad iyo aad u fiican, khaasatan cayaaryahanada Barcola iyo Ousmane Dembele oo laba kamida goolasha u dhaliyey iyo cayaaryahanka kale Vitinha. Marka waxaan isleeyahay cayaartaas qaybta dambe waxaa soo bixi doonta kooxda PSG ayaa soo bixi doonta, oo Brest wax raja ay hayso ma jirto, gurigooda ayaa saddex gool looga dhaliyey. Juventus iyo PSV Eindhoven 2-1 ayay ku kala tageen, oo waxaan isleeyahay cayaartaas waa cayaar dhan walba u dhici karto. Qaybta dambe markii layskugu tago guriga PSV Eindhoven la tago, waxaan isleeyahay Juve halis ayay ku jirtaa cayaartaas, oo cayaar aan sii saadaali kara ma aha, laakiin waxaan u badi doonaa PSV Eindhoven ayaan waxaan isleeyahay inay soo bixi karto ayaan isleeyahay. Cayaarta kale, Sporting oo Bortuqiiska iyo kooxda Dortmund oo Jarmalkana saddex gool ayaa ayagana looga adkaaday kooxdan Sporting gurigooda. Marka ma qabo wax raja inay qabaan ay ku soo bixi karaan kooxdan Sporting, oo waxaan isleeyahay markay Arbacada ay wada cayaaraan, waxaan isleeyahay rajo dambe ma laha, oo meeshaas waxaa soo bixi doona kooxdan Dortmund oo Jarmalka ayaa soo bixi doonto. Cayaartii la wada sugayay oo xiisaha weyn lahayd waxay ahayd cayaartii Real Madrid iyo kooxdii Manchester City oo gurigooda 3-2 looga adkaaday. Marka cayaartaas haddii aan guda galno, waxaan isleeyahay waxay ahayd cayaar aad aad loo wada sugayay, oo 15 mar ayay hore u wada kulmeen. Shan ka mida City ayaa badisay, shan ka mida Real Madrid ayaa badisay, shan ka midana barbardhac ayay galeen. Cityna waxaan qabaa markii ugu horreysay ayay ahayd Pep Guardiola oo soo safay shan cayaartooy oo difaaca dhexda ka dheela ayuu keenay, taas oo ugu talagalay difaaciisa inuu aad iyo aad u adkaysto, oo Akanji ayuu wuxuu ka dhigay dhinaca midigta ayuu saaray oo nambarka labaad ahaan ayuu u cayaarayay. Gvardiol oo nambarka saddexaad u cayaarayana waxaan la soconnaa inuu yahay difaaca dhexda ka dheelay wadankiisa Croatia uu uga dheelo, kooxdii RB Leipzig laga soo gatana difaaca dhexda ayuu uga dheelaya. Cityna waxay u keensatay cayaaryahankaas in ay ku bedelaan cayaaryahankii Laporte oo Isbaanishka oo bidixda ku dheeli jiro, difaaca dhexda City uga cayaari jiray. Hase yeeshee caawa waxaan qabaa Gvardiol inuu cayaar aad iyo aad u fiican soo bandhigay oo aad iyo aad u dheelay. Goolkii koowaad ay dhaliyeenna, inkastoo goolkaas Grealish uu dhigay, haddana ninka kasoo shaqeeyey wuxuu ahay Gvardiol, oo laba cayaartoy ayuu intuu ka dhex baxay oo meel fiican wuxuu u dhigay cayaaryahankan Haaland. Haalandna wuxuu dib ugu soo celiyey kubadda Grealish, laakiin muusan istaagin cayaaryahankan Gvardiol, oo wuxuu sii watay orodkiisa ayuu sii wato, xariiqin 18-ka ayuu galay, si xarar kale ayuuna xabadka loogu saaro. Cayaartoyga difaaca dhan ayaa laga soo wada kor qaaday, hase yeeshee xabadka ayuu kubadda wuxuu ugu dhigay cayaaryahankii Haaland ayuu u dhigay. Haalandna meeshaas gool aad aad u fiican ayuu ku dhaliyay, oo Gvardiol waxaan qabaa caawa inuu cayaar aad aad soo bandhigay. Cityna markii goolkaas ay la hormartay laftigooda, Real Madrid waxaan la soconay difaacooda inuu joogin, oo Militao oo ka maqnaay, Carvajal oo ka maqnaay, Lucas Vazquez inuu ka maqnaay, Militao, cayaaryahanka Rudiger laftigiisu difaac fiican ahaa inuu ka maqnaay. Hase yeeshee Tchouameni inuu nambarka oo shanaad oo kale u dheelayay. Marka Valverde laftigiisa inuu nambarka labaad ahaan u dheelayo aad iyo aad u fiicnaay. Si kastaba haatee Real Madrid oo difaacooda ka maqnaa waa isxaliyeen. Waxaana qabaa in qaybtii hore ay fursado aad u fiican ay heleen, ay ku hormari karaan, ay City goolal uga dhali kareen, laakiin maysan u suurtagelin, oo waxaan qabaa in Ederson uu kubada uu ka badbaadiyey cayaartooydaas, khaasatan Mbappe iyo Vinicius Junior iyo Rodriguez aad iyo aad ay u cayaareen. Khaasatan waxaan qabaa in of the man of the match wax loo yaqaano inuu ahay cayaaryahankan Vinicius Junior oo culeys xoog leh ku hayay Manchester City, inkastoo markii uu joogay cayaaryahankan Akanji oo aad iyo aad iskaga difaacay, aad iyo aadna iskaga ilaalinaya. Laakiin cayaarta qaybtii hore waxaa u malaysaa City intii goolka ay dhalisay inay aad iyo aad u fiicnayd, kadibna fursado lagu helay, kooxdaana ay dib usoo noqotay. Laakiin markii laisku yimid City laftigooda waxaan qabaa in ay dhibaatada ugu weyn uga timid inay ahayd.
Xagga dhaawaca oo Grealish inuu ka dhaawacmay. Grealishna waxaan qabaa caawa cayaarta markuu bilaabay inuu aad iyo aad u fiicnaay oo cayaar fiican soo bandhigay, hase yeeshee muruqa ayaa dhaawac ka soo gaaray. Dhaawacaas ayuu ku baxay oo markaas waxaa la keenay Phil Foden ayaa la keenay. Si kastaba haatee, Akanji laftigiisa muruq ayaa dhaawac ka gaaray oo qaybtii dambe waa la bedel, oo waxaan aniga isleeyahay shanta difaaca oo keenay oo cayaaryahankan kale oo Dias iyo cayaaryahankan kale John Stone. John Stone nambarka lixaad oo kale ayuu dheelay, laakiin Aka ayaa nambarka afraad iyo shanaad asigii Dias ayaa ku dheelay. Meeshaas shan cayaartooy oo nambarka shanaada ayuu wada dhigay. Taasna wuxuu ugu talagalay wax fursad inaan laga helin, hase yeeshee fursado ayaa laga helay. Ederson ayaana fursadahaas qaybtii hore u badbaadiyay, laakiin Pep Guardiola wuxuu kusoo talagalay inaan gool laga dhalin. Laakiin si kastaba haatee, kooxdan Real Madrid ma qabo in oo layska difaaci karo, oo cayaaryahano weeraro aad iyo aad u fiican ayay haystaan. Cayaartooydaasna waxaa daba socday cayaaryahano kale oo dhexda ka dheelo, Bellingham iyo waxaa daba socdeen cayaaryahankan Valverde ayaa daba socdeen. Waxaana qabaa goolkii koowaad oo dhaliyey cayaaryahankan Mbappe, kubadda uu rabay inuu goolka ku shuudo oo lugta ku shuudo, waxay uga dhacday lafta ayay laf dheerta ayay uga dhacday. Taasna waxay keentay kubaddii meeshii la filaya maan meel kale inay aado, ay si fudud uga dhalato City goolkaas. Taasna waxay ka dhigeen barbardhac ayay uga dhigeen. Si kastaba haatee, kubad goodkulaada oo Phil Foden xariiqin 18-ka inuu gala rabay afkeedana ahayd ayaa qalad lagu galay. Qaladkaasna goolkulaadka waxaan qabaa inuu si fiican u dhaliyey cayaaryahankan Haaland, uuna ka dhigay 2-1 oo ka dhigay. Cayaarta markay meeshaas maraysay 85 daqiiqo, waxaan qabay City inay isdifaaci kartay, ayna meeshaas 2-1 ay ku dhamay kartay ama 2-2 xataa ay ka dhigi kartay. Laakiin sababaha ugu weynna waxay ahayd laba qalad ay galeen ayaa labada gool looga dhaliyay. Oo City waxaa u malaysaa cayaarta markay sii dhammaanayso in awoodoodii ay dhacayso ama qaladaad ay galaan, meeshaasna looga faa'iidaysto. Cayaarta Feyenoord ayagoo saddex horeeyo in 3-3 laga dhigay Champions League, kooxdii kale oo PSG laba gool inay kala hormareen, kadibna afar laga dhaliyey, oo cayaartii dhadhamaadkeedii afar laga dhaliyey, 90-kii daqiiqo u dambeysay goolkii afraad in laga dhaliyey. Oo City waxaa u malaysaa in markii marba ka dambeysa cayaarta ay sii dhammaanayso in meeshaas difaacoodii uu kala daato ama awoodoodii ay yaraato. Cayaartii Manchester United ay la cayaarayeen gool ayagoo kule, saacadihii dhammaadkii waa la soconaa in laba gool laga dhaliyey, oo meeshaas Manchester United gool guul aysan filayn inay ka qaadato. Marka City waxaa u malaysaa inay ka qaldan tahay, inay ayaga kubadaha ay haystaan ay qaldayaan iyo awoodoodii oo isdhimayso, labadaba inay dhibaato weyn ay ugu jirto. Waxaan qabaa goolkaas 2-1 markay ahayd, Ederson kubadda ayuu haystay, wuu iska hay kari, sabab uu usoo tuuro uma jeedin oo lugta u geliyo cayaaryahankan Bellingham ayuu lugta u saaray. Bellingham cayaartooy fiican waaye. Vinicius Junior ayuu kubadda u dhiibay, Vinicius Junior kubaddii gool hayaha ayuu ku toogtay. Mar labaad wuxuu samey karay, wuu iska badbaadi karay oo kubadda wuu qabsan karay ama si fiican u feeri karay, laakiin kubaddii xabadka ayuu u dhigay, xabadkay ku dhacday. Markay soo naqatana Dias ayaa meel cidlaa ka helay oo goolka ka dhaliyay. Diasna waa la soconnaa inuu ahay cayaaryahan asalkiisa hore City u joogi jiro, ciyaalka yaroo dhalinyarada u joogay, laakiin boos markuu ka waayay dhankaas iyo Real Madrid aaday. Taas ayaana keentay goolka markuu dhaliyay inuusan dabaaldegin, oo wuxuu ogyahay kooxduu kusoo barbaaray inay tahay, oo tixgelin ayuu sameynayay. Goolkii saddexaad oo laga dhaliyey, kubad kor lagu keenay ayaa Kovacic ciribta wuxuu ugu baasay cayaaryahankan Nico Lewis ayuu ugu baasay. Nico Lewisna waxaa ag taagnaay Vinicius Junior oo aad iyo aad u dheereey oo aad iyo aad nooga cabsanay, kubaddina wuu ka taabsaday, kadibna goolhayaha markuu ku yimid wuu ka kor qaaday. Laakiin waxaa ammaanta weyn iskale Jude Bellingham oo laftigiisa fursad la galay qaybtii dambe oo ula tegay Ederson, gool ula tegay inuu ka dhaliyay ahayd, laakiin Ederson ayay ku dhacday oo waa laga badbaadiyey. Oo Jude Bellingham caawa waxaan qabaa laftigiisa inuu aad iyo aad u cayaaray, oo markay Vinicius Junior iyo weerar qaadaan iyo Mbappe inuu daba socday asiga iyo Valverde inay aad iyo aad u ficnaan, kubadana badanna oo banaanka qaybtii hore uu ka toogta.
Laakiin Jude Bellingham muusan harin, oo haddii uu istaagi lahay oo isdhihi lahay Vinicius Junior ayaa kubaddan kor qaaday, ma dhala lahayn oo difaaca ayaa soo celi lahay. Saas daraaddeed orodkiisii watay, kubaddiina markuu kor qaaday dhinacna qarribtay, goolkii iska bannaano si xara kale oo ugu dhaliyey. Oo kubaddaas haddii xoog xataa lahaa leed bannaanka u bixla, Jude Bellingham xataa magaari leh. John Stone laftigiisa waxaan qabaa hadduu orod lahaa lahay in kubaddaas oo uga hormari lahay cayaaryahankan Jude Bellingham uuna bixi lahay, laakiin taas waxaa keentay in laga orod badan yahay oo dhaqsa kubaddii la tiigsada lagana dhaliyay. Real Madridna koox la dhayalsan kara maaha, oo ilaa saacadaha ugu dambeeya way socdaan oo wax ma istaagaan oo niyadoodana isma dhinto. Qaybta dambena waxaan qabaa ayagoo kalsooni leh inay Bernabeu ay tegi doonaan. Cityna si ay kusoo noqoto ee meeshaas guul ay ugu keento aad iyo aad ayay u adag tahay. Inkastoo labadan kooxba sanadkan ay isla liitaan, haddana Real Madrid cayaartooy wax dhaliso oo cabsi ku abuuri karta ayay haystaan. Dhibaatada ugu weyn oo City heshana waxay ahayd waxa loo yaqaana high line-ka ayay safanayeen oo line dheer ayay galayeen, horey usoo baxayeen. Cayaartooy aad u dheeraysa ayaana joogeen oo kubadda haddii laga kor qaado, Mbappe laba mara offside iyo laga dhigay, laakiin waxaa laga yaabaa haddii lagu sii day lahay ama inuu geli lahay kubado badanna laga dhex bixiyey. Taas ayaa marka waxay keenaysay in City ay Mbappe iyo cayaaryahankan Vinicius Junior ay qalqal weyn geliyaan, laba ninoo aad u orod badan, aadna u dhaqaaq badan waay. Marka City ma u maleynayo laftigooda inay Champions League usoo gudbi doonto sideedan koox oo laga rabo 16kan koox. Marka waxaan isleeyahay waxaa soo bixi doono Real Madrid ayaa soo bixi doona. Real Madrid hadday soo baxdana, cayaartooy badan oo difaaca ayaa dib ugu soo noqonaya. Difaacoodina hadda waxaan u malaynaa wax dhibaataa inaysan la kulmin, oo kooxdan City weerar xoog leh maysan ku qaadeen, ma awoodna uma lahayn inay kala daadiyaan, sababtoo ah gadaal ayay ka cabsanayeen oo cayaaryahanadan Vinicius Junior iyo Mbappe iyo aad iyo aad uga baqayeen iyo Rodriguez. Taas ayaana keentay City inaysan u suurtagelin inay weerar qaadaan. Marka waxaan isleeyahay Cityna Sabdiga waxay la cayaari doontaa Newcastle ayay la cayaari doontaa, Arbacada ayay Bernabeu tegi doonaan, kadibna markay soo noqdaan Liverpool ayaa sugayso. Marka culeyskaas xoog gale ma u maleynaa inay qaadi karaan. Haddana waxaa saddex ciyaartoy ayaaba ka dhaawacantay, oo Akanji iyo waxaa ka dhaawacmay cayaaryahankan kale Aka, iyo waxaa kaloo ka dhaawacmay cayaaryahankan kale oo Grealish ayaa ka dhaawacmay, iyo ayagoo horeba dhaawacyo u qabi jiray. Marka xaaladooda waxay noqonaysaa City koobka keliya ay hadda u furan ay raacday karto, waxaan isleeyahay waa koobka FA Cup-ka, taasoo ay la ciyaari doonto kooxdii Liverpool kasoo adkaatay. Plymouth ayaa gurigooda ugu imaan doonto. Marka City iyo Pep Guardiola koobkaas FA Cup-ka culeyska waa inay saaraan iyo Champions League siday ugu soo bixi lahaayeen afarta koox, xataa shan. Ingiriiska sanadkan fursad ayay haystaan kaalinta shanaad xataa hadday ku dhamaystaan.